Asalaamu calaykum, aad baad idin dhammaan saaxiibada shaqaaliga meel kasta dukan nagala socotaan. Waa mar kale iyo Khulaasa Movie. Maantana waxaa wada film lagu magacaabay Baaghi qaybtiisii labaad. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay, nagu soo birkaana mid noqo saaxiibadan goobtani ku saaxiibnay. Haddii aad hore noola joogtayna, like saar muuqaalka, siina share garee, kuna soo dhawaada muuqaalkeena maanta oo ah mid aad u xiiso badan. Filimkeena waxaan ku bilaabanay Neha ay weerar kusoo qaadeen koox afduubayaala iyadoo oo ku sugan iskuulka meel ka baxsan. Waxaana intaa kadib soo gaaraya dhaawaca, balse waxaa lala cararay dhanka isbitaalka. Kooxdiina waxay ka baxsanayaan goobtaasi si aan loo qaban. Intaa kadibna waxaa filimku isku jaray 2 bilood kabacdi Neha oo ku sugan meel macbad ah, kaas oo shiikhii ku sugan u sheegay inay ka warwerin waxa dhibaato ay soo gaadhaysa ay tahay wax yaroo iska fudud oo aynay ka warwerin kuna mashquulin maskaxdeeda. Intaa kadib waxaa filimku isku jaray Ranveer oo la dagaalamaya kooxa argagixisa oo kala socda dhanka iyo Kashmir. Intaa kadibna waa uu ka adkaanaya dhammaantood, balse wuxuu wajahayaa baadhitaan ku saabsan dadka uu laayay, waxaana su-aal laga weydiinaya sababta uu laayay iyo wixii ka dambeeyey uu dilay saddexda qof. Firna waxuu kaga jawaabay inay argagixiso ahaayeen oo isku daway inay gubaan calanka dalka Indiya, taasina ay tahay sababta uu dilay ee ka dambeysay dilkooda. Intaa kadibna waxaa lagu ciqaabay inuu socdo 25 kilomitir oo socda, taasina ay tahay ciqaabtiisa, uuna kasoo baxo. Intaa kadibna uu kusoo dhamaystay ciqaabtiisii socodkeed, waxuu su'aada dhanka iyo xire uu ku jiray saaxiibkii. Intaa kadibna saaxiibkii waxa uu sheegaya Ranveer uu mobilkiisu dhacayay muddo dheer uuna qabto, balse halkaasi waxa uu yeelay cod ay usoo dubtay Neha, taasoo ah saaxiibadiisii hore. Waxayna codkaasi kaga cudurdaaranaysaa inay muddo aada u dheer aanay soo wicin, wax codana aynay usoo duubin, waayna ka raaligelinaysaa muddada dheer aynay lasoo xidhiidhin. Kadibna waxaa kalena Ranveer oo madaxdiisii ka codsanaya inay siiyaan fasax hal wiig. Intaa kadibna waa u ogolaanaya, waxaanu soo aadaya dhanka iyo magaaladiisii, balse inta uu safarka kusii jira waxuu xasuusanaya noloshiisii hore. Waxaan arkayaa Neha oo jaamacadda ku jirta. Kadibna Neha saaxiibadeed ayaa waxay soo wacaysaa lambarka Ranveer si ay uga cadhaysiiso, balse intay la hadlayeen waxuu soo istaagay dhanka iyo dabadooda amase gadaashooda. Intaa kadibna waxay is eegayaan Neha, waa uuna jeclaanaya Neha. Maalintii xigtay waxaan arkaynaa Neha oo la sheekaysanaysa aabaheeda. Ranveer ayaa isna goobtaasi imanaya isagoo soo cararaya dhankeeda, una sheegaya inuu jecel yahay uuna ka helay. Si aabaheed ayaa uga jawaabaya inaysan ninkan iska ilaaliso oo ayna ka yeelin waxa uu soo bandhigaya jacaylka uu sheeganayo. Intaa kadibna Ranveer oo kubadda koleyga la ciyaaraya asxaabtiisa waxa uu imanaysaa Neha, waxayna siinaysaa lambarkeeda iyadoo u sheegaysa inay ka heshay sida uu soo bandhigtay jacaylkiisa. Intaa kadibna waa isu soo dhawaadeen, isagoo Ranveer ka ballan qaadaya Neha inuusan weligii ka tegi doonin uuna u jeclaan doono sida uu jecel yahay hadda. Waxaan kusoo laabanaa waqti xaadirka lagu jiro. Waxaan arkaynaa Neha iyo Ranveer oo kuwada kulmaya meel maqaaxi. Waxaanu intaa kadib eegaya indheeda, balse wuxuu ka arkay in ka muuqdo indheeda welwel aad u fara badan. Waxaanu weydiinaya sababta jirta ee keentay welwelka. Intaa kadib waxay sheegaysaa inay ka maqantay inanteedii yareed ay dhashay muddo 2 bilood ayna ka afduuban tahay. Waxayna intaa kadib ka codsanaysaa Ranveer inuu ka caawiyo siday gabadheeda yar u heli lahayd. Ranveerna wuxuu go'aansan inuu caawiyo si walba iyo waqti walba ay ku qaadato inuu soo helo inantaa yar ee ka maqan Neha. Kadibna wuxuu sida dhanka ay goobta lagu koreeya baabuurta. Waxaanu halkaasi kula kulmay in lagu magacaabo Cusmaan, kaasoo koreeya baabuurta. Waxaanu eegaya ID-giisa, waxaanu ogaan inuu yahay nin askari. Inta kadibna waa ku karinaya gaadhiga uu doonayey. Waxauna la kulmaya Neha mar kale, waxayna u sheegaysaa in qof walba ay ka codsato inuu caawiyo uu diidayay codsigeeda, ayna jirin cid danaynaysa iyada. Intaa kadib Ranveer waxa weydiinaya inay wargelisay dhanka iyo ciidanka booliiska, balse waxay u sheegaysaa inay kiiskeeda laalaabeen oo ayna iska soo xidheen oo ayna jirin waxay u qabanayaan ciidanka boolisku. Intaa kadibna waxay soo aadayaan saldhiggii booliiska, waxaa halkaasi kula kulmayaan taliyihii ciidanka, kaasi oo u sheegaysa inuu yahay ninkii kiiskeeda laalaabay. Intaa kadib Ranveerna wuxuu isku dayay inuu kiiskeedii akhriyo, balse waxaa kala boodaya taliyihii ciidanka goobtaasi ku sugnaa. Waxuuna intaa kadib aflaagaado kala duldhacaya Neha isagoo aan waxba loo hadhin, oona si kasta u ceebeysanaya Neha. Se intaa kadib Ranveer waa xanaaqaya, waxaanu dagaal ku bilaabaya taliyihii ciidanka. Intaa kadib wuxuu goobtaasi kula dagaalamaya ciidankii goobtaasi ku sugnaa, waa uuna ka adkanaya, balse waxay ka codsanaysaa Neha inuu joojiyo dagaalkaasi. Isna uu joojinaya dagaalka maadaama uu Neha maqlayo hadalkeeda. Intaa kadibna askarigii ayaa u taxaabaya dhanka iyo xabsiga, waxaana ku bilaabayaan garaacitaan si ay uga jartaan dhibaatada uu geystay. Isagoo garaacitaankii ku wada waxay dhabarkiisa ku arkayaan xabado tiro badan oo kaga hela dhanka iyo dhabarka. Waxayna eegayaan ID gaadhkiisa, balse waxay ogaan ninkan yahay nin askari oo ka tirsan ciidamada militariga. Intaa kadibna agaasimaha guud ee booliska oo lagu magacaabo Sherlin ayaa soo gaadhaya saldhiggii, waxaana ku amraya ciidamada inay sii daayaan Ranveer ayna ugu keenaan dhanka iyo xafiiskiisa si uu u waraysto. Intaa kadibna waxa wada kulmaya Ranveer iyo ninkii taliyaha. Ranveerna wuxuu sheegaya taliyihii inaan la xidhi karin nin militariya, ayna dastuurka sidaasi ku qoran tahay, balse ninkii taliyaha wuxuu sheegaya mar hadduu ka maqay ninka militariga shaqada uuna ku guda jirin oo la xidhi karo, uuna ka mid yahay shacabka oo kale, oona la xidhi karo haddii uu dembi sameeyo. Intaa kadibna waxaa loo wacayaa Korneel Ranjit oo ah taliyaha Ranveer. Taliyuhuna waxa uu ka codsanaya inuu dib ugu soo laabto dhanka iyo xerada. Ranveerna codsiga taliyihiisa waa aqbalaya, waxaanu dib ugu soo noqonaya dhanka iyo xeradiisa. Intaa kadibna waxaa kana Ranveer oo dib ugu soo noqday xeradiisii ciidanka, kaasoo uu la socdo Cusmaan, ninkii gaariga ka kareeyey. Intaa kadibna Cusmaan ayaa arkaya Ranveer oo murugaysan, waxaanu u sheegaya haddii ay maskaxda iyo qalbigaaga wada dagaalaan, waxaad raacdaa qalbigaaga. Ugu dambeynta Ranveer wuxuu joojinaya gaadhiga isagoo soo xasuusanaya balantii uu ka qaaday Neha ee ahayd inuu mar walba garabkeeda taagnaan doono uuna u qaban doono wax walba, uuna.
Aadaya dhanka iskuulkii Riya ay dhigan jirtay gabadheeda ee la afduubtay ee dhashay Neha. Wuxuuna intaa kadib la kulmaya maamulihii dugsigaas, isagoo wax ka weydiinaya afduubka Riya, balse wax warbixina kama siinayo. Kadib Ranveer ayaa arkaya CC kaamirada ku taala guriga kasoo horjeeda dugsiga, waxauna isku dayaya inuu mulkiilaha iyo waardiyaha guriga wax ka weydiiyo afduubkii gabadha yar, balse waxa ahmiyada siinmaya hadalkiisa iyo waxyaabaha uu weydiinaya Ranveer. Intaa kadibna waxaan arkaynaa Ranveer oo jooga guriga Neha, waxayna ka cudurdaaranaysa dhibaatadaas oo dhan iyadu ka dambeysay in inanteeda yar la afduubtay ay soo gaadho dhibaatadani. Ranveerna waxa uu sheegay inay isdejiso hadda ay siiso sawirka inanta yar si uu u helo una aqoonsado wejigeeda. Intaa kadibna waxaa arkaysaa ninkeeda walaalkeed, kaasoo lagu magacaabo Suni, oo soo galay guriga, waxayna inta kadib ka codsanaysaa Ranveer inuu ka tago goobtani si aan la isugu arkin labadooda. Intaa kadib markuu Ranveer sii baxay, waxuu si wacan u sii eeganay wejiga Suni, isagoona soo laabtay si uu u dhegeysto wada sheekaysigooda iyo waxay ka wada hadlayaan Suni iyo Neha. Ranveer waxa uu ogaaday Suni inuu yahay nin dargoysta. Kadib markii uu tegay, waxa uu soo laabtay Ranveer isagoo Neha weydiinaya ciwaanka Suni iyo lambarkiisaba. Ranveer waxa uu soo wacayaa Zani, balse ma wuxuu ku jarayaa teleefonkii markuu ogaaday inuu kala hadlayo arrimo ku saabsan Riya. Ranveerna intaa kadib waxa uu la kulmaya saaxiibkiisa hore oo lagu magacaabo Suuqi, kaasoo u kaxaynaya gurigiisa, waxuuna soo xasuusinaya markii uu Neha aabaheed uu ku aflagaadeynaya xafladda guriga Neha oo ay daawanaysa halkii ay isaga dhinaciisa ahaan lahayd. Si xigtana waxay Ranveer ugu imanaysaa gurigiisa si ay ugu sheegto inay doonayso inay isguursadaan labadooda, Ranveer iyo Neha. Ranveer arkaasi aad ayuu ugu farxaya maadaama markiisa horeba ahayd saaxiibadiisa iyo jacaylkiisii hore. Balse intaa kadib iyadoo xilfadii u socotay guurka, waxaa la soo wacayaa Neha, taasoo loo sheegay inuu aabaheed dhakhtarka yaalan si degdeg ugu timaado. Ugu dambeynta waxay imanaysaa cisbitaalka. Intaa kadibna aabaheed waxa uu sheegay in laga helay xanuunka kansarka oo maraya heerka afraad, balse waxay go'aansanaysaa inay joojiso guurkii howle ay ku jirta hadda, maadaama aabaheed xaaladiisa laga dayrinayo. Intaa kadib Ranveer oo jooga meel xaflada waxaa isku dhacaya mid sarkaal boolisa, markaasna waxaa ka dhacaya ID cardkii ninkaasi uu lahaa sarkaalkii. Ugu dambeyntina wuxuu goobtaasi kasoo qaaday ID cardkii uu ninkaasi iska lahaa sarkaalkii ay isqabteen. Intaa kadibna waxa uu soo aaday dhanka ay guriga kasoo horjeeday iskuulka ay dhiganaysay gabadhii la afduubtay lagu magacaabiyay Riya, waxaana waardiyey gurigaasi tusay ID cardkii uu soo qaatay uu lahaa ninka sarkaalkii si uu ugu ogolaado in guriga gudaha u galo uuna u daawado CC kameradu waxyaabaha ay duubtay. Waxauna ogaanaya inaanay qayb ka mid ah ay maqan tahay muuqaaladii oo ay tahay maalintii la afduumanaya Riya oo ay ka maqan tahay gebi ahaanteedba goobtani. Wuxuuna intaa kadib eegaya muuqaalka maalintii ka horreysay maalintii la afduubanaya Riya, waxaana meeshaasi ku sugnaa Suni, waxuuna lacag siinaya waardiyaha si uu u helo muuqaalada iyo fiidyada uuna liidgareeyo goobtan si aan looga ogaan cidda afduubatay Riya. Intaa kadib waxaa kana saldhiggii hore loo magacaabay sarkaal cusub, kaasoo lagu magacaabo Loha. Wuxuuna la kulmaya qaar kamid saraakiisha uu saldhigga ugu yimi, waxauna ku amray in magaalada laga nadiifiyo dhammaan dambiilayaasha ee wax walba keenaya khalkhalka nabadda. Maalintii xigta waxaan arkaynaa Ranveer oo ogaaday inuu Cusmaan la shaqeeyo rag Ruushka kasoo jeeda, kuwaasoo ka ganacsatay daroogooyinka, uu isna xaggan uu ka iibiyo daroogada. Intaa kadibna waxay isku dayeen raggii Ruushka inay la dagaalamaan ayna weerar kusoo qaadaan Ranveer, balse dhammaantood waa uu ka adkaanaya maadaama uu yahay nin commandos. Intaa kadibna Ranveer waxa ugu tegay Cusmaan goobtiisii uu ka deganaa magaalada, waxuuna wax ka weydiinaya arrimo ku saabsan Riya, balse waxba uguma sheegayo uumana jawaabaya su-aalaha uu weydiiyo. Dambeyntina waxaan arkaynaa Ranveer oo wargeyska ku daabacay arrinta yar ee la laayay arrinkeeda iyo xog badan oo ku saabsan inanta yar ee laga laayahay magaalada. Intaa kadibna qof ayaa soo wacaya isuna sheegay inuu yahay aabbaha Riya, waxuuna ku wada kulmaya meel maqaayada. Ninkii ayaa u sheegay inanta yar ay kaga luntay Mumbai dhexdeeda, balse waxa uu ka caroonaya waxaanu dhan inay beenti tahay ninkaasi ayna u sheegayo wax been ayna wax saxa gebi ahaantiis ba ahayn inanta yar aabaheed. In yar kabacdina waxuu ninkii tusaya Ranveer waraaqda dhalashada uu ku caday inuu isagu dhalay inanta yar, balse isla markiiba waxaa soo wacaya Neha ninkeedii hore lagu magacaabo Sheekar, kaasoo ugu yeedhay inay wada kulmaan. Uu sheegay inaan dhalin wax inan yar la dhahaba Neha ay maskaxiyan tahay aanay maskaxdu caafimaad qabin maadaama kasoo gaadhay mar ay shil gashay. Waxaan ilaa xilligaasi ku hadaaqaysay ama ku riyoonaysay mar walba inan yar oo lagu magacaabo Riya, xaqiiqaduna ay tahay inaan dhalin wax ubada ama caruur ah. Firna waxa uu maleeyay inuu saxan yahay Sheekar. Si baxay xafiiska Sheekar, waardiyihii ayaa ku wargeliyay inuu helay muuqaaladii maqnaa. Firna waxa uu soo aaday halkaasi si uu ogaado muuqaaladaas dhiman uuna u daawado gebi ahaantoodba. Halkaasi wuxuu ka arkay Neha oo keligeed joogta goobtaasi oo aynay la joogin wax Riyaa la dhaho iyo wax gabadh yara. Intaa kadibna waxa uu tegay Neha una sheegay inaan dhalin wax gabadha oo wax walba uu sheegay ninkeedu. Neha intaa kadib waxay isku dayaysaa inay wax walba ka dhadhiciso Ranveer, balse waxaasi ma marayaan. Waxayna ugu celinaysaa in Neha ay leedahay gabadha lagu magacaabo Riya, waxayna intaa kadib ka codsanaysaa Ranveer inuu ka tago goobtani, sababtoo ah ma jirto cid aaminaysa, uuna isaguna sida dadka kale noqdo inuu hadda aaminan hadalkeeda. Ranveerna isagoo sii baxay wuxuu gidaarka ku arkaya sawir ku sawiran kaasoo ah cabirka Riya, waxaana xaqiiqsan inay jirto inantaa yar oo ina dhashay Riya. Laakiinse nasiixumo markuu saas uu soo laabto una soo noqdo dhanka Neha, wuxuu arkaya Neha oo iska turtay dhanka iyo daaqada, goobtaasina ku neef waayeysa Neha. Looha ayaa bilaabaya inuu baadhitaan ku sameeyo guriga Sheekar, laakiin Sheekar waxa uu sheegayaa halkan inuu ku lumiyo waqtigiisa una si toos ah u baadhay dilaaga rasmiga ah, isaga ahayn dilaaga dilay Neha. Intaanu guriga ka bixin wuxuu goobtaasi ku arkayaa kamarad ku xidhan derbiga, waxuuna ciidamadiisa faraya inay goobtaasi ka keenaan kamarada iyo waxyaabaha ay duubtay si uu halkaasi uga baadho Neha. Intaa kadibna waxaa loo keenaya Looha liiska wicitaanka u dambeeyay ee Neha, waxaana halkaasi laga dhex helaya Ranveer isagoo ku jira liiska wicitaanka u dambeeyay soo Wacay Neha. Sidoo kalena taliyihii bilowga filimkan ku arkaynay sahayeen Ranveer waxa uu ku xaqiijinaya ama ku cadeynaya inuu isagu ku leeyahay kiiska dilka Neha, maadaama ay ninkaasi sahayaan. Looha ayaa go'aansanaya inuu la kulmo Ranveer, maadaama isagu yahay taliyaha hadda ee jooga saldhigga. Dhanka kalena waxaa arkaynaa Usmaan oo u yimi Ranveer, kaasoo u sheegaya kana cudur daaranaya inuu siinin wax macluumaad ku saabsan Riya, uuna sabab u yahay isagu dhimashada Neha. Waxaanu intaa kadib ugu sii daraya inuu mar uu tegay guriga Suni uu ku arkay goobtaasi Riya oo ku sugan, balse wuxuu sheegay inuu Suni uu siiyey lacag tiro badan, uusana darteeda uu qariyey waxyaabo ku saabsan Riya. Ranveerna waxa uu go'aansan inuu soo aado dhanka ay guriga Suni si uu goobtaasi uga soo baadho, balse waxaa soo garaacaya Laaho una sheegay inuu sugan yahay dhanka iyo hoteelka, balse Ranveer hadalka taliyaha qaadan maayo, wuxuu ka baxaya goobta isagoo aadaya dhanka iyo goobta uu ku sugayay Suni. Taliyihina wuxuu soo dabamaray dhanka iyo hoteelkii, waxaana ugu dambeyntii uu soo gaadhay goobta ku sugnaa Suni. Goobtaas ah goob baara, waxuuna uu qabanayaa Suni isagoo weydiinaya arrimo ku saabsan Riya, balse waxa weerar kusoo qaaday ciidamo uu lahaa Suni, kuwaas oo dhammaantood uu ka adkaanayo Ranveer, maadaama uu yahay nin ciidana oo tababaran. Waxaana ugu dambeyntii gacanta kusoo dhigayaa Suni, balse waxaa goobtaas imanaya ciidamadii booliska uuna kasoo xidhay goobtaasi Ranveer. Intaa kadibna waxaa arkaynaa Ranveer oo ku sugan dhanka iyo xabsiga, balse wuxuu ka codsanaya taliya xabsiga ku sugnaa inuu la dagaalamo. Haddii uu dagaalkaasi kaga adkaado, uu kasii daayo xabsiga una fasaxo dhanka iyo dibadda. Taliyihina kama diiday, waxaanu ka aqbalaya codsigiisa, waxaana goobtaasi ka bilaabanaya dagaal ay isku wajahayaan labadoodiba, balse waxaa adkaanaya Ranveer maadaama uu yahay nin tababaran oo militariya. Balse nasiimanaga waxaa goobtaasi imanaya Shirley, kaasoo kala qabanaya labadoodiiba. Ranveerna wuxuu ka codsanaya Shirley inuu baaritaan ku sameeyo walaalkii oo ah Sony. Ranveerna markii la weydiiyey qof kugu cadeynaya ama wax cadeyn ama ka haysa oo ku cadeynaysa inuu Sonic afduubtay gabadha yar, waxaana u sheegay inuu hayo cadeyn, taas oo ah Cuthmaan inuu ku cadeynayo Sony inuu hayo isaguna afduubtay gabadha yar. Shirley ayaa waraysi ku bilaabaya Cuthmaan, wuxuuna weydiinaya cadeymaha uu ka hayo, waxaana ka qaadanaya xogtii dhammaanteed, wuxuuna soo aaday dhanka iyo walaalkiisi uu wax uga weydiiyo. Balse markuu goobtaasi yimaado, wuxuu Sonic la soo baxayaa xabaastoolad, balse waxaa goobtaasi ku tooganaya Shirley, isagoo halkaasi kusoo afjaraya. Waxaasna goobtaasi imanaya isagoo ordaya Ranveer, wuxuuna ka cadhoonaya kuna qaylinaya meydka Sony, maadaama aanu ka hayn wax xoga uuna siin gabadh yarad uu afduubtay Riya goobta ay ku sugantahay ayna ku dambeysay. Muuqaalka xigana waxaa kan Ranveer oo ku sugan guriga Shirley oo u sharaxaya inuusan fahmi karin xanuunka haya iyo dhibaatada uu ka maraya raadinta Riya. Shirleyna waxa uga sheekeynaya sheekada murugada leh ee ku saabsan dhimashada qoyskiisa oo dhan, oo ay ku jirto xataa xaaskiisa oo uur leh maalintii sanad guurada labaad, goobtaas oo lagu baabiyey dhammaantood. Wuuna weydiinaya Ranveer wax ku saabsan geerida Neha ee uu ku lug leeyahay. Ranveer ayaa markaasi u sheegaya sheekadiisa ku saabsan sida ay u kala tageen, waxauna u yidhi aabaheed ayaa u tagtay si ay ula kulantay markii ugu dambeysay. Waxaana intaa kadib Shirley soo wacaya qofkaasoo ka codsanaya inuu hubiyo waxyaabaha uu soo diray. Ranveer ayaa ka codsanaya inuu soo xidho Sheekar, sababtoo ah isagaa ka dambeeyey wax walba oo ku dhacay Riya, maadaama isagu yahay xaaskii hore ee qabeeya Neha. Laakiinse Shirley waxa ugu jawaabay in aysan soo xidhi karin iyagoon cadeyma ku hayn. Markii uu kasii tegay Ranveer, waxa Shirley u sheegay inuu isaga kiiska kusii adkeyn, maadaama isagu wax luga ku lahayn kiiskani. Dhanka kalena waxaa arkaynaa Cusmaan ay gurigiisa kusoo weerareen niman burcada si ay goobtaasi ugu dilaan Cusmaan. Waxayna halkaasi si xun ugu garaacayaan gabadhiisii, isagiina waxay u geysanayaan dhaawac, balse waxaa goobtaasi imanaya Ranveer, kaasoo la dagaalamaya kana adkaanaya dhammaan raggii goobtaasi yimi, balse wuxuu imanaya dhanka iyo Cusmaan, waxuuna ugu tegayaa naf la'aan, waxuuna ku dhimanayaa dhabtiisa. Arkaya mid ka mid a raggii uu laayay, kuwaas uu taleefankiisa ku arkay fariimo isweydaarsadeen Shirley, markaasuu ogaanaya inuu Shirley khiyaamaya oo mar walba been u sheegi jiray, uu isagu yahay qofka ka dambeeya dhibaato kasta oo ku dhacday Riya iyo Neha. Waxuuna raggii mid ka mid a weydiinaya goobta ku sugayay maamulahooda guud, waxuuna u sheegay inuu degan yahay guri ku yaala kaynta, uuna goobtaasi u aado. Kadib waxaa kana Ranveer oo usii socdo dhanka ay goobtii ku sugan ninkaasi, balse goobtaasi waxay ku wada kulmayeen ninkii taliyaha ee bilowga filimka ay isfeerfeerayeen. Waxuuna isku dayay inuu goobtaasi ku dilo, balse uu ka adkaanaya, wuxuuna kusoo afjaraya isla halkaasi. Intaa kadib wuxuu sii waday safarkiisa, balse waxay goobtaasi ku kulmayaan rag kale oo ku jira kaynta, kuwaasoo isaga loo soo diray, balse iyagana dhammaantood uu ka adkaanaya, wuxuuna kusoo afjaraya iyagana halkaasi. Wuxuuna sii wadanaya safarkiisa uu ku aadaya guriga uu ku nool yahay maamulahoodu. Waxuuna ugu dambeyntii soo gaaraya gurigii goobtaasi ku yaalay, waxuuna gudaha soo galay gurigaas. Waxaasna goobtaasi imanaya Cornel Ranjit, kaasoo ah taliyaha Ranveer. Wuxuuna ciidamadii kale u sheegay inay khalkhal gelin howlgalkiisa uu ku jiro, ayna faraha kala baxaan arrinkan uu faraha kula jiro, isagoo dibadda ka ahaadaan. Se goobtaasi waxaa iska helaya ninkii markii u horeysay isku sheegay inuu yahay Riyaa aabaheed, waxuuna ku dilay goobtaasi maadaama isagu weerar uu kusoo qaaday. Ugu dambeyntan waxaa kana Shirley oo gadaal kaga imanaya Ranveer, waxuuna halkaasi ku tooganaya Ranveer, balse waxa Ranveer soo galay dhaawac aad u halisa. Waxa uu sheegay sida ugu suurto gashay inuu ka takhaluso shaqada uu booliska u hayay. Wuxuuna intaa ugu daray Riyaa inuu ka badbaadiyay aabaheed iyo adeerkeed, kuwaasoo doonaya inay dilaan. Waxuuna shaaca ka qaadaya in Shaakar uu aad u nebcaa xaaskiisa, waxuuna rabay inuu caddeeyo in ay dhimirka ka jiran tahay iyo in ay qariyaan xaqiiqada ka dambeysa Riya inay jirto dhaawacii soo gaadhay kadib. Wuxuu sheegay in ku guuleystay qorshihiisii dhammaanteed. Intaa kadibna marka uu dhageysto, waxa uu eedahoo dhan dusha ka saaraya Shirley oo ah xaaskii hore Neha. Waxaana intaa kadib ugu dambeyntii goobtaasi soo gaadhaya taliyihii saldhigga, kaasoo goobtaasi ku tooganaya Shirley. Yidhi: "Hadda waxaan ka sifiyey magaalada oo dhan raggii budhcadda ee ku dhex sugnaa dadka afduubanaya inay ka dambeeyey dembi walba oo ka dhexdhacaya magaalada dhexdeeda." Intaa kadib Ranveer aad ayuu u murugoonay kadib markii uu waayay Riya, balse muddo kadib ayay hortiisa kasoo baxay.
Waxuuna inta kadib Ranveer la ooyayaa farxad darteed. Intaa kadib ogaa inuu taliyaha saldhig uu baadhitaan ku sameeyey Sheekar, waxaana ogaaday inuu isagu ahaa madhalays, uuna inta kadib ogaaday inuu inteer uu dhalay Ranveer, sababtoo ah Sheekar wuxuu ahaa qof madhalays oon waxba u bada dhali karin. Waxaanu taliyihii u sheegayaa Ranveer inay Riya tahay gabadhiisa, waana sababta ay Neha u rabtay inay hesho wax walba ay ku qaadato. Firna wuxuu kasoo kacay sariirtiisa kadib markii uu ogaaday inay Riya tahay gabadhiisa si uu ula kulmo. Wuxuuna muuqaalkeeni maanta kusoo dhammaanayaa Ranveer oo timaha u fiidhaya ama u sheegnaya Riya, isagoo niyeysanaya inay ag joogto gaclisadiisii Neha. Filimkeena maanta intaasi ku dad xiisasa filimkan iyo filmaan kale oo ka xiisa badan ugu soo bir kana mid noqo saaxiibadan ku saaxiibnay halkan. Waa diyaarintii codayntii Suhayb Khulaaso, waa habeyntii iyo qoridii Guulad Cawiil. Wabilaahi towfiiq.